Xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa mahadcelin u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ugurmashadii loo sameeyey dadkii abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Awdal. Waryaheena Nuux Kediye ayaa inoo soo diray.
Maayarka magaalada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warfidiyeenka ugu waramayay magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen. Sidoo kale waxa ay mahadcelin iyo bogaadinba u direen guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadka ay abaaruhu ku saameeyeen guud ahaanba gobolka Awdal. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu ka hadlaya amuurtaasina waxa uu yidhi:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka, madaxda gobolka iyo kuwa degmo iyo golaha deegaanka degmadaba, sida iyo ummadda gobolkan Awdal ku nool, bulshada noocay doontaba ahaatee. Run ahaantii gurmadkii dadka masaakiinta ay u fidiyeen ee walaaltinimo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Gurmadka ugu weyn ee saxaafaddu geysatayna aad baan ugaga mahad celinaynaa. Gurmadka ugu weyn dadka u baahanayna maanta waa dadkaa. Dadkan kalena weli wax cunto oo ku filan oy haystaan ma jirto. Lababa waa u baahan yihiin in ciddii xooluhu ka dhammaadeen la jicsimo iyo in ciddii beeraley ahaydna beeraha loo qodo, maadaama waxay ku qotaan ayna haysan. Waxaan dowladdeeda ugu baaqaynaa in labada arrimoodoo muhiimkaaba ay gacan weyn ka geysato.
Geesta kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyagu ka hadlaya xaaladda abaareed islamarkaana u mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gurmadkii la gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Oo dowladdu qayb lixaadle ay ka qaadatay, bulshada reer Somaliland ay qayb lixaadle ka qaadatay, ganacsatada gobolka iyo degmadu ay qayb lixaadle ay ka qaateen, xildhibaanadu ay ka qaateen qaybtoodii, iyadoo runtii aan dhammaan aan loo kala hadhin. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in la badbaadiyo dad badan.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba dadkii muslimiinta ahaa, khaasatan gobolka Awdal dadka ku nool, hadday tahay ganacsato, hadday culimowdiin tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ardaydii dugsiyada tahay, cid kasta oo isku xilqaantay kana qayb qaadatay gurmadkii abaaraha. Laakiin abaartii iyo dhibaatadii waxay keentay inay dadku isku naxariistaan. Naxariis badan baa muuqatay. Yacnaa waxaad la yaabo oo qofka maanta galaan haystaay isagoo ka hayaayo iskuma quudhayna ka kalu siinayo.
Meelahayna gaadhina gaadhsii. Mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha reer Boorame, reer Boorame oo maanta goba dhashan, gobonimadii ay u dhasheen caddeeyey. Sida runta ana gurmudkii ugu horreeyey dee dadweynaha reer Boorame iyo golaha deegaankunbaa bilaabay iyo badhasaabka Awdal. Saxaafadda Boorama ayaa iyaduna mahadda ugu ballaaran leh oo tabarac ku shaqaynaysay, dal iyo dibadna gaadhsiisay warka.
Isku soo wada duubo, golaha deegaanka degmada Boorama ee uu hormuudka ka yahay Maayar Maydhane ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa iyagu si guudba uga qayb qaata guud ahaanba gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen, iyagoo hadh iyo habeenba heegan ugu jiray inay dadkaasi gargaarka gaadhsiiyaan. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Boorama.